Waxaanu la soconnaa waxaa jira faragelinno siyaasiya oo xooggoodu ka socda dowladda federaalka. Waxaynu wada ognahay waxbarashadiibaa faragelin layna kaga hayaa, oo hadda hadalladii ugu dambeeya aad la socoteen wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka. Waxaan u malaynayaa cadowtinimo ka daran inaysan jirin inay heerkaas gaadho in ilmaha yararka nolosha lagala diriro. Ma ahan inaynu mechanismka ama systemka federaalka ee dowladda aynu dhaliilsannahay ama diidannahay. Waxayna ka go-an haddii lahaydno inaynu ka shaqayno dalkan amnigiisana inuu amni helo oo la iska kaashado. Waxayna ka go-an dowladnimo inuu helo oo la iska kaashado. Dowladnimadaas uu helayana ay noqoto mid ku shaqaysa hanaankii lagu heshiiyey ee federaalka ahaa ee dadku waxna wada lahaayeen waxna kala lahaayeen. Isaga ayaa midka ay Soomaaliya u aragtay in lagu kala badbaadi karo, dowladnimadeeduna ku jiri karo kuna xoogsan karo. Waxaa la rabaa laakiin mas-uuliyiinta usoo dhardhigtay inay dalka ku celiyaan meesha uu ka yimid 30 sano, 40 sano ka hor, usoo dhardhigtay meelaha ay nabadda iyo xasiloonidu ka jidha iyo systemku, meeshii la mahdin lahaa waxna laga baran lahaa, in la dumiyo ayaga, ummaddana madaxa cagta laga saaro inaysan sax ahayn. Waxaa layna ka rabaa marka degmooyinka Puntland, waxaynu ognahay meelaha qaarkood inay jidho howlo ka socda oo la rabo hanaankii iyo dowladnimadii 30-ka sano, 22-da sano aynu kusoo cidibeellay inta la dhinac maro in la sameeyo maaragtay isbarbaryaac. Waxaa laydinka rabaa guddoomiyaal, mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxay idinka saarantahay aasaasiga inaad ilaalisaan danaha dadka reer Puntland ee aad mas-uulka u tihiin. Mas-uuliyadda ku xigtana waxa weeye inaad u shaqaysaan sidii siyaasadaha ay dowladda Puntland ku shaqaynayso aada u hirgelin lahaydeen. Waa laydin doortay badankiina, golayaal deegaan baa idin doortay, laakiin markay idin dooranaya idinma dooran inaad madax bannaantihiin oo aada xortihiin. Waxa laydinku dhex doortay waxa weeye siyaasadda Puntland ay ku shaqaynayso, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid siyaasadeed, taa dhexdeeda ayaa laydinku doortay. Waxaa laydinka rabaa marka meelaha qaarkood ee fartu ku godan tahay inaad madaxiina kor u qaadaan kana shaqaysaan in la ilaaliyo danta dadka iyo dalka Puntland ee Soomaaliyeed. Markaa kadibna aynu ka wada shaqayno sidii Soomaaliya inteeda kalena la isugu xiri lahaa, dowladnimadeeda iyo hanaankeeda federaalkana uu ku hirgeli lahaa. Laakiin marnana ma aqbalayno innagoo u soconno Soomaaliya inteeda kale inaynu garab siino oo ka shaqayno in inta layna soo dabamaro guryahayna la dumiyo oo meesha aynu isku halaynayna aynu la dumiyo, suurtagal maaha. Mid kale oo Soomaaliyeed in la dumiyana ayadana raallina kama ahin. Waxaana rabnaa inaan ka hortagno, qaybna ka noqono sidii lagu badbaadin lahaa. Waynu ognahay maanta Galmudug waxa ka socda, waynu ognahay maamulada kale waxa ka socda, wadanaha laga leeyahay. Jubbaland ka dhacda waad la socotaan in la yidhi diyaaradna ma tegi karo, rakaabna kuma tegi karo, kamana imaan karo. Macnaha arrimahan oo dhan markaad fiirisaan meeshay ka imaanayaan waad ogti. Waxaan aada ula yaabaa, anigu maahan inaan shaksi ka soo horjeedo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Puntlandna maaha inay shaksi ama ka soo horjeedo ama system ka soo horjeedo. Wixii juhdi aynu gelinay waynu wadaynaa, waana dhisaynaa. Laakiin waxaa cajiiba in ay jiraan shaksiyaad u malaynaya wax alla wixii la samaynaya inay sax yihiin, ayna Puntland ku khaldan tahay arrintaas. Waxaa la rabaa arrimahaas in loo fakero si aragti dheer leh haddii la haydmo oo aynu doonayno dalkani inuu dhismo, horumara yeesho. Ilaahay mahadiis, hadda waxa keliya hadda miiska saaran ee ay tahay in laga wada hadlay inay tahay dalkan doorashadiisa inay dhacdo. Xilligii doorashada ayaa la galay, innaguna inaynu u diyaar garowno arrintaas siday ku dhici lahayd, dalka intiisa kalena inaynu qayb ka noqono, ila waa layna leeyahay arrintaas Soomaaliya o dhan baana wada leh, inaynu qayb ka noqono. Marka muddo dhan baynu hadda dagaal inu ku socday, inta yadhaayo hadhay oo aan rabno in dalkaa doorashadii isbeddel ka dhaco. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyiintiina degmooyinka Puntland inaad indhihiina fudhaan, dalkana la isku haya haddii lahaydma, nidaamkiisana la ilaaliyo. Aada iyo aad ba.